Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacaalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Hubiyayaasha loo qaybiyey magaalada Muqdisho iyo waxaan ka hadlaynaa daqiiqado kooban ee xaaladda Ruushka ayaan ka hadlaynaa, waxyaraan sheekaysanaynaa. Magaalada Muqdisho hoobiyayaal ayaa loo qeybiyey, Kaxda iyo Garasbaaley iyo meel walba, eeraboorka xataa waa la duqeeyey. Sidoo kale degmada Hiliwaa ee macnihii baqaar ku yaala Damujadiid ayaa qarxiyey, waxayna u qarxiyeen baad bay weydiisteen, baaddii markay dhiibi waayeenna waxaa weeye waa la qarxiyey. Marka Soomaaliya nolosheeda hadda waxaa weeye haddii xoolihii ay iska dhiibi weysid baadda, gurigaagaa la qarxinayaa. Waa maafiya meeshii ugu dambaysay bani aadan inta maafiyanimo lagu sameeyo waay. Waa la isbaadayaa, dhiigga bani aadamkaa la daadinayaa, ballan male, islaamnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, bani aadamnimo ma jirto, soomaalinimo ha sheegin. Marka masaakiinta way gacan galeen, Ilaahay masaakiinta ha u gargaaro, laakiin iyagana eed bay leeyihiin. Shacabka waxay eed ku leeyihiin wanaagga ma taageeraan, waxay taageerayaan xumaha ayay taageeraan, xumaantay inta badan taageeraan, xumaanta ayay taageerayaan. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa in aan Ruushka ka hadalno in badan, laakiin waxaan diiradda saaraynaa xaflado kala duwan ayaa ka dhacaya. Baraawe madaxtooyada xaflad baa ka socota, Laascaanood xaflad baa ka socota, ma arkayse Muqdisho xafladaa ka socota. Waxaa la yidhi 26-ka Juun ayaa la xusaayaa. Maxaa lagu xusaayaa? Aayado qur-aan miyaa lagu xusaayaa? Maya. Ilaahay maa loo shukrinayaa? Maya. Ma xuma. Haddana goormee la xusaayaa? Heese waxaa la qaadayaa iyadoo qabyaaladda Soomaaliya qof walba qalbigiisu ay degtay inta badan, in yaroo Ilaahay u gargaaro ma ahane, yaa iyagoo qalbiyo midaba leh ayay calanka buluugga dhafoorka soo marsadeen. Munaafiqadda ka weyn Soomaalida aniga ma garanayo. Haddii qowlkaaga iyo ficilkaaga aan iswaafiqin, munaafiq baa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi munaafiqu naarta qaybta hoose gaalkuu ka hooseeya. Jannadu waxay leedahay darajaad, naartana waxay leedahay darakaad, way kala hooseysaa. Marka munaafiqadda darakaadka naarta ayay galayaan. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa rumaynaynaa, waa sadaqaynaa. Marka Soomaalida qurbaha u fiirso, gudaha u fiirso, maantao dhan iyagoo qabyaalad ka sheekaynaya, 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun way isu yimaadaan. Daldhisid kama hadlaayaan, horumar kama hadlaayaan, istaageerid rasmiya soomaalinimo islaamnimo kama hadlaayaan, isuma gurmanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ninka qofka la deriskaa ma ahane qabiilkiisuu raadinaa, gobolka la jooga kaasuu ku qaaraan yahay. Dadka noocaasi qurbaha xataa ugu nool, gudihiina ka daran baa waxay kuu sheegayaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaan xusaynaa, waa niikinaynaa may dhahaan. Marka yani qofka inuu qarsado maa macnihii naqaskaan iska saaraynaa, stresskaan iska saaraynaa, waan boodboodaynaa inay dhahaanaa la qaata. Sababtay tahay way ka been sheegayaan kuwa maaragta hadda macnihii meelaha intaan la gaarin calanka ay ma arkaysa macnihii soo gashanayaan, ay soo tasheen calanka buluugga, yacni jirkooda iyagoo sawiraya caariyaad ah, futadii iyo naasihii macnihii storia lagu dhejinaa, Ma arkaysa, waxaad arkaysa hor calankaa wasaysaan idinka. Qaarkood sariiray ku gogladeen, niman iyo naago isqaba calankay sariir, calankaagi maa wase. Yani waxaan ula jeedaa Soomaalida munaafiqadeeda, beenta ay sheegayaan, qalbiyadooda qabyaalad baa ka buuxda. Dhafoorkiina waxay soo marsanayeen calanka buluugga ah. Haye, futada xaartada calankaa lagu aadinaa. Calankii macnihii la rabay in la karaameeyo oo kor loo qaado wuxuuba noqday in show off, ha i arag inaan bari leeyahay, inaan naas leeyahay. Sidaasaa socotaba, beenaan sheegaynaa. Islaamnimo ka fog, soomaalinimo ka fog, dhaqankii Soomaalida wanaagsanaa ka fog. Marka 26-ka Juunaan xusaynaa, goormaa lulaanaye 60-kii lagooyadii nadaysay? 60-kii ka horaan roonayn. Soomaalida markaasi joogtay rag wax iska celinayay ahaayeen, muwaadiniinay ahaayeen, dad ma arkaysa macnihii qowl leh ayay u badnaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Dad ma arkaysa ballan leh, dagaalamaaya, waddanka ka naxaaya ayay ahaayeen, diintana u turaaya, xataa jaahilkooda diintay u turi jireen. Laakiin hadda qaar wada shaabadaysana waxay ku leeyihin kowda 26-ka Juunaan xusaynaa. Qoomuluud oo baarlamaan ku jira 1-da Luuliyaan 26 maba aqoonsanabe. Kuwo Ilaahay aan rumaysnaynaa ku jira dowladda, kuwo waxaa ku jira isha caabuda. Waa hurdaysaan idinka. Ha, nimankan dowladda ku jira qaarkood nin iyo naag nimankay jecel yihiin inay la raaxaystaan. Hebel hebel aan dhihi karaa oo ma ahan kaftanaya, kamana samaynaayo. Qaar baa sitimaan kasta gabdho loo keenaa dowladda ku jira oo xaaraan ah. Gabdhaha marka loo keeno ay ka sinaysanayaan, xibinta taranka xataa uguma tagaan, futaday uga tagaan. Hebel hebel aan ku dhihi karaa. Weliba la taliyaasha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud waay. Markaasaa waxay ku leeyihin 26-ka Juunaan xusaynaa, waxaan xusaynaa roy kuwaan in la qubo waay. Runtaan idiin sheegayna annaga, kuwaan in la daahiriyay u baahan yihiin. Been bay sheegayaan. 26-ka Juunaa la xusaa. Maxaa xusaysaa? Dalka xor maba ahanbe. Maxaa beenta u sheegaysaan? Ma fiiri, Soomaaliya xor miya maanta? Inaan isweydiinno waaye. Soomaaliya xor ma tahay? Haa iyo mayaan kaa raba aniga. Si kale haddaan u dhigo, macnaa calanka UN-ka nooga taagan lama rabo. Xornimo waxaa lahaa ciidankaaga markaa mushaar siin kartid. Meel kalaan kaaga soo qaada, Yurub hadda waa joognaa. Adoo qaxooti ah, social haddaad lacag ka qaadanaysid, xor ma tihid. Laakiin maalinta social aadan lacag ka qaadanaynin, adiga aad isbixinaysid, xoraa tahay. Walaalow, ma isku diidanna? Social intuu albaabkaaga kuu soo gargaraaco ma ku dhihi karo shaqa hebel aad, because waxba isuguma timaadaan. Maxaa ii sheegta aniga? Waa shaqaystaaye. Haba shaqaysan haddaa rabtid, haddaa isbixin kartid, adiga social isma arkaysaan, nin la xukumayo ma tihid. Markaas meesha ugu dhowaan kuu sheegaa familka ama macnaha shakhsiyadda, yacni dowladda Soomaaliya maanta mushaarka mayadaa iska bixisa? Mayadaa ciidanka mushaarka siisa? Diyaarado may leedahay? Madaxweyneheena ugu dhow 27 milyan oo dollaraan diyaarad ku raacayuu yidhi aan kiraystay. Soomaaliya Airline maa kuu shaqaysa? Maraakiibtaadi maa kuu shaqaysa? Tareenadaadi maa kuu shaqeeya? Yacni wax soo saarkaaga dalka miyaa macnihi aada cashuurataa oo aad ku nooshahay? Hayweeye miyaa kuu dhisan? Bad iyo bir iyo cir adi maa cashuurta? Haddii lagugu soo xadgudbo maadaa isdifaaca? Mise jartii qabyaaladan weli ku mashquulsannahay? Qaraaba kiilnimo, anuu ila dhashay booska ii geli, oo competency aan jirin, aqoon aan jirin, geli adiga iska geli. Ma saasaan ku shaqaynaa? Marka Soomaaliya xor waaye, war calanka ha taagnaad hadduu rabo.
Laakiin xornimada intay taallaa? Noo kaalmeeya, waxna siiya, ciidankeena noo biila. War fiiri, dad ciidankii waardiyeyn lahaa la biilaayo, haddana ciidankii kiisaa loo biilaayo, haddana ciidamo shisheeye ah. Villa Soomaaliya ma ciidamada Soomaaliya waardiyeeya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ciidan Soomaaliyadaa waardiyeeya? Waalikow ma ciidan Soomaaliyadaa waardiyeeya? Aadan Madoobe ma ciidan Soomaaliyadaa waardiyeeya? Wasiirada ma ciidan Soomaaliyadaa waardiyeeya? Ciidanka Soomaaliyeed formalkaasuu wataa, laakiin waxa waardiyeynaya waa ciidamo shisheeye wa oo markay dhiiga gaadho baabuurtan qafilan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka macnihi la cararaayo, Xalana geynaya. Xalanaana looga taliyaa. Maxaan been isugu sheegaynaa? Annaga oo dhan dabadhilifiinaan nahay Soomaali haddaan nahay, annagaa isjaajuusna, waraaqaheenna Xalana kama nastaan. Ha 24 saacadood annagiyaa isdaba joogna, ceebaheenaan sheegaynaa. Ma arkaysa qabiil walba qabiil kaluu dacweynayaa, ma arkaysa siyaasi walba siyaasi kaluu dacweynayaa, argagixisaan isku tilmaamaynaa, macnii tuugaan isku tilmaamaynaa, musuq maasuqlayaalaan isku tilmaamaynaa, annagaa isdaba gurayna. Soomaaliya oo run laguma sheegin, waxbana kama naqaana dowladnimo. 1900 annagoo geeley ah Xamar 300,000 aan ku noolay markay Xaaji Cumar Sheegow ninka Digil Mirifle Xamar ka talinaya. Ma fahmaysaa? Geeley iyo beeraleyaan ahayn. Digil Mirifle ugu roonaa wuxuu yidhi, nimayow xisbiyadan annagaa keennay, annagaana u badan ee dowladnimada ilaa i nalaga baraayo 10 sano iskuul intoo nala geliyo, Territoriale Consiglio de Somalo aan qaadano 10 sano oo kaamil ah. Hadda ma ogtahay Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu abuuray Nebi Aadan adduunkan la iskama keenin. Suurat Albaqray ku taallaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi, khaliif baan abuurayaa, marka nafta aan ku afuufo yaa malaa'igay idinkuna u sujuuda. Ibliis oo kabiirka malaa'igta markaas ku dhex jira ah waa tii uu diiday. Markii Nebi Aadan aabbaheena macnihii khalqiga isagaa ugu dambeeya la abuuray, markii nafta lagu afuufay oo loo sujuuday Nebi Aadan inta lasoo qaaday layskama keenin adduunyada. Inaa wax baarnaa loo baahan yahay. Qur-aanka waa akrinaa, xadiista aniga anaa ugu jaahilsan. Waxaan ula jeedaa waxaa la baray shay walba oo adduunka lagu isticmaalayo, baaquliga, saxanka lagama isticmaalo ilaa samada cunto moogta ee macnihii saxan iyo musqul looma baahno. Malaa'igta maba isticmaasho waxaan isticmaalno, jannadana loogama baahno musqul. Marka waxaa la baray saxanka, miiska, fandhaalka, ma arkaysa birta, wax walba oo bani aadamka maanta adduunka ilaan khaliifka waay, xayawaanaadka badda kulli annagaa macnihii hogaamina, Ilaahay noo dhiibay. Yacni wax walba adduunkan laga isticmaalayo Nebi Aadan waa la baray, bal malaa'igtuu sii baray isagana. Malaa'igtii ma taqaanahe? Malaa'igta macnihii saxan maxay ka taqaanaa? Malaa'igtii maxay ka taqaanaa? Ma arkaysa macnihii qaada maxay ka taqaanaa? Isagiyaa macallin u noqday, qur-aankay ku taallaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaadan idinku ogeyn baan ogahay malaa'igay, marka aan Aadan nafta ku afuufo adinkana macnihii u sujuuda. Sujuuddii Ilaahay lahaa ma ahan. Ilaahay sokodiisa qofka looma sujuudi karo, laakiin sujuud khaasay ahayd Ilaahay amray oo macnihii salaan oo kale ah oo malaa'igta uu ku amray. Ibliis diidadu diiday, waa lasoo tuuray. Waxaan u jeedaa marka dowladnimo Soomaaliya ma naqaanee. Digil Mirifle waxay dhaheen, walaalayaalow, 10 sano oo macnii 10 sano dowladnimo hana la baro, annagoo dowladnimadii aqoon u leh waxayna aan la wareegno dalkeenna. Sidaasi markay dhaheen, federaalna aan qaadano si aynan isugu saqajaamin, ilaan haddaba federaalaan nahay, markaas federaalaan ahayn, boqortooyo boqortooyooyinaa loo deganaa dhulkan. Digil Mirifle la dhihi jiray, Yaaqshiid, Arbac Rukun ilaa Etoobiya iyo Kenya, macnihii Digil Mirifle la dhihi jiray dhulkan. Waaya Cusmaan Maxamed boqortooyuu lahaa, inay Igare boqortooyoy lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa loo kala deganaa, ya federaal bay ahayd. Ilaa iyo Turkiga Cusmaaniya ayaa ku xidhnay, boqortooyo walba heshiis ay aadi jirtay.
Dhulkaana markiis hore ardul xabashaa la dhihi jiray. Qur-aanka macnaha xadiista Nabi Maxamed aa kuu sheegaysa, markii saxaabada ay soo carareen ilaa iyo Yemen gacankan ma jirin, oo waxaa weeye biyahan haddaa la sameeyey. Awowayaasheena Sacuudiga ratibay ku aadi jireen, biyo ma jirin, gacan waay. Marka taariikhda inay wax ku bartaan loo baahanya, yacni dowladnimadii hanala baro annagoo dowladnimada aqoon u leh dan oo samada aan waxba lagu soo barin oo la keenay oo kale waa adduunyada intuu ka bilaabi lahaa ujeedaa. Yacni qur-aanka xikmaduu ku siinayaa, shayga markaad aqoon u leedahay ayaad ku dhaqaaqi kartaa. Maxaan dheefna marka? Geelayda hubaysan way soo baxeen, taayay xirteen, ma arkaysa, genaraal baan ahay, suxufi baan ahay, sarkaal baan ahay, ambashadoor baan ahay, meel laga bilaabana lama yaqaan. War ma taqaana? Haa, waan daadshay, waan daadshay. Natiijadeeda dowladnimadeena 60 sano kadib waxay ku soo ururdhay Digil Mirifle oo dhahay: annagaa shalay idinka saxnayn, waxaad daadiseen annaga hadda ururinayna. Marka kuma dheeraanayo, dowladnimo ma naqaano. Maalintii 10 sano haddaan qaadan lahayn, ilaan Yurub hadda meelahan markaad timaadaan iyo America, adoo jaamacad ka soo baxay luuqadda dalka haddana iskuul lagu diraa. Maxaa lagugu dirayaa? Somehow waxaa lagu barayaa macnihii waddada meesha laga gooyo, ma arkaysa, macnihi meelaha laga shaqaysan karo, sida loo noolaan karo dalka aa lagu baraya. Maxaa markaad timaada magaalada lagugu fasixi waayo? Maxaa kaam loo sameeyey? Yani noloshaa lagu baraya horta, macnihi adi meel cusubaad timaaday, waa lagu baraa. Marka 1da Luuliya iyo 26-ka Juun xornimo intay noo taalla. Marka 10 sano haddii iskuul nala gelin lahaa intayna xornimada qaadan, maantay dalkeenna ma burbursanaadeen. Fayrasku waan ujeedaa, dad baa waxaasi ay dhibaysaa geeleyda. Qodobkaasi waan ka gudbay. Soomaaliya xor ma ahan. Markaan xor noqonno Allahna gaarsiiyo. Been baad boodaysaan, xitaa inagoon xor aan ahayn, 1da Luuliya iyo 26-ka Juun aad boodaysaan. Yaa qalbiyadiinni haddii la jeexo qabyaalad baa ku qoran. Soomaaliyay inta badan qabyaalad waa qarsanaysaan, intiina qaarkiin qabyaalad aad idinka buuxda. Maxaad calanka uga been sheegaysaan? Marka qodobkaasi waan ka gudbayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo kale oo muhiima. Isla Ruushkaan ka hadlaynaa, walaalayaal. Arrintii Ruushka shalay waa ka hadalnay, idaacadaha qoloba sibay u dhigtay, laakiin hadda maxay xaajadu maraysaa? Ninkii calooshood u shaqaystayaasha taliyaha u ahaa oo yidhi magaalaan qabsaday, airport baan qabsaday yidhi, yacni shalay dikreetaa la soo saaray, waxaa la yidhi cafin male isagii ciidankiisii, isagii ciidankiisii cafin male. Saacada kadibna annaga waa idiin sii sheegnay, laakiin waxaan idin dhahnay maya, sida arrinta aad moodaan maaha. Haddana saacada kadib waxaa la yidhi damaanad qaad baa la siiyey meesha inuu isagu ka baxaayo ninkan 62 jirka ah, dhibaato aan loo geysanaynin, magangeliyo siyaasadeedna laga siinaayo Belarus. Belarus intee waay marka? Belarus waxaa weeye meesha waa Ruush, Ruushta yar waay, waa meesha Ruushka nuclearka uu ku aamino waay. Adiga nuclearka xaniiyahaaga qofaa u dhiibatay ma ku kalsoonid miya? Way isleeyihiin. Kan Belarus madaxweynaha ka ah Putina keenay, waa xaafad yaroo isagu leeyahy. Waxaa la yidhi Belarus ayaa damaanad siisay in aan dhibaato loo geysanaynin, si nabada inuu meesha uga soo baxo. Ninkii waxaa la yidhi Belarusa loo kaxeeyey. Waay Belarusa loo kaxeeyey. Marka ciidankii maxaa la sameeyey? Haddaay waxaa la ninkan dikreetadiisii cafin male, isagay ciidankiisi wax la cafinaya haba yaraatee male. Haddana waxaa la yidhi isagu dembiile ma ahan, treason Khaa'inul wadannimada waa laga tirtiray, waa dil hadde ya dilka khaa'inul wadannimada waa laga tirtiray, xarigna waa laga tirtiray, magangelyo siyaasadeeda la siiyey. Belarus aad damaanad qaaday. Kow, ciidankiiaa kuu soo haray. Hadda waay marka haddaa ogaanay ciidankii 20,000 ahaa iyo 25,000 meelahaasi, iyaga waxaa la yidhi kuwii ninkan ka amar qaatay markuu yidhi dowladda Ruushkan la dagaalamaynaa oo diyaaradaha soo rida, haye yidhi oo soo riday, magaaladan qabta, haye Ruushka burburiya, haye kuwii yidhi, waxaa la yidhi cirka. Iska garaacda meesha waa shuuci inaanu wax kuu faahfaahiyaada iska dhaaf dimuquraadda cirkaa lagu yidhi adiga. Hahey, la arki maayo kuwaas. Waaye waxaa kuu saaray kuwii ka amar diiday baa la yidhi diyaaradaha soo rida, Ruushkaan la dagaalamayna, dalkaan burburinaynaa, kuwii ka diiday oo inay amar ka qaataan diiday ninkan, iyagu askar caadiya laga dhigaa la yidhi, waa la dalacsiinaa. Hadha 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 hadha. Haye, maxaan kuu sheegay shalay? Shalay maxaan kuu sheegay? Gala hadda idaacadaha wax ka soo qaadataan. Marka hadda maxaan shalay kuu sheegay aniga? Ma kookaa ma arkaysa ka hor imaanaya caloosha macnihi ninkii wax ka dhigay. Shalay maxaan kuu sheegay aniga? Meeshaan laba wajiilayaashaa rabaa in la kala saaro, ciidankaana laga shakisnaa. Xisaabtana ku dar, ciidanka ma ahan Ruush keliya, ciidan caadiya ma ahan ciidankan. Adi xataa waa bixi kartaa Wagner, waa ku biiri kartaa, calooshu shaqaystayaal waay, lacagtaadaa lagu siinaa, waa gelay, dil dhac manaxyaal waay, adduunka oo dhan waay, waa United Nations Wagnerka laguu sheegaayo. Iyagaa lagu dhexdhex jiray, marka in la kala saaraa la rabay, waa laga shakisnaa ila naatay ishayaan nimankan. Si loo kala shaandheeyo khiyaanadaasaa la sameeyey.